Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa gurmadkii ugu horreeyey soo gaadhsiiyey dad danyar ah oo ay khasaare u geysteen daadadkii ka dhashay roobab dhowaan ka da'ay magaalada Burco iyo sidoo kale cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco oo egas madaxweyne Silaanyo usoo wakiishay qaybinta deeqdani ayaa ka warbixiyey qaybaha ay deeqdani ka kooban tahay. Waxaanu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dadkan danyarta ah u soo gurmada, isagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaa halkan aan haddii Ilaahay qadara aan doonaya inaan ugu qaybino dadkii roobabkii ka dhacay magaalada Burco ay waxyeeleeyeen ama ay ka qaateen wixii ay haysteen. Ayaan rabnaa wax runtii intii dee aanu haynay inaan maaragtay u qaybino. Dadkani waxay ka kala imaadeen xaafadaha Hodan Qaylo iyo Cali Xuseen iyo Qunyardega iyo Boqol iyo Barwaaqo fadhiisan. Marka dadkaasi waa dadaan runtii aanu u tagnay oo aanu soo eegnay guryahooda oo intooda badan. Marka waxaan marka hore u ducaynaynaa oo dadkan waxaanaanu siinayno keenay iyo dhakhtarka Maandhayo, iyaguna aanu u geyn doonno wixii aanu hayno lacaga. Madaxweyneheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaarsiiyey lacagtaa aan dadkan maaragtay daadadku waxyeeleeyeen aan raashinka iyo qadiifadda. Ilahay waxaan uga baryaynaa halkii uu ka soo saaray inuu Ilaahay maaragtay wax maaragtay u buuxiyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay cimri dherer siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa maaragtay inaad ka abaalmariso madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo oo isagu ah shakhsiga keliya ee caawimadii ugu horreysay ee dadka roobku waxyeeleeyey. Waa caawimadii ugu horreysay aan odhan karo anigu intaan ogahay ee soo gaadhay gobolka Togdheer.
Agaasimaha cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, iyo dadkii danyarta ahaa ee deeqdani loo qaybiyey ayaa egas madaxweyne Silaanyo uga mahadnaqay taakulayntani.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo runtii maanta nagu wareejiyey deeq lacag ah, deeqdaasoo cisbitaalka Maandhaya uu ugu soo deeqay madaxweynaheena hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu nagu wareejiyey xildhibaan Mubaarak Bidhi. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka uuna soo gaadhsiiyey deeqda uu madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo nagu soo dhiibay. Madaxweynihii horena waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo oo xasanaadkaaga kugu daro. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Runtii bulshada halkaa ku xaraysan ama cisbitaalkan Maandhayna waa bulshada dadka ugu jilicsan. Waxaana meeshaanu ku daweynaa dad 30 qof gaadhaya oo iyagu bukaan jiifa oo iyaga lagu siiyo cunto iyo dawo. Marka aad baan Mubaarak kugu dhibina, xildhibaan kugu mahadnaqaynaa. Madaxweynihii hore Ilaahay khayr ha siiyo baan leenahay. Runtii waa u ducaynaynaa isagana u ducaynaynaa.
Axmed Siilaanyo oo madaxweynehayagii hore ah ee Somaliland oo na soo xasuustay oo aan naga teginina og oo uurka naga og oo qalbiga naga og oo aad iyo aad noo xasuustay dadkayagii uu roobku waxyeeleeyey meel kasta aanu joognay, Burco uun gudaheeda joogay, iyo xildhibaanada halkayaga noogu yimi, na soo tamadiye, noo yimi, anoo guryahagii fadhina noo yimi ayaa mahad leh. Wixii ay xaafadda Qunyardega la yidhaahdo, xaafadda la yidhaahdo Cali Xuseen, xaafadda Boqol iyo Barwaaqo la yidhaahdo, ta kale ee iyaduna dhowr dee xaafadood way badan yihiin oo ismaanaan ararag. Marka waxaa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad sareecana Ilaahay siiyo, cimrigiisana raajiyo. Inaan annana aanu og waanu ognahay waxaana u baahannahay dee kolley oo kolley dadku meelaha joogjooga aad bay u baahi badan yihiin.
Madaxweynehayagii hore Maxamuud Siilaanyo waan u mahadnaqaynaa. Dadkii daadku qaateen baanu nahay. Waxtarkaa maanta uunu taray waanu ugu mahadnaqaynaa xaafaddu Octoobar.
Anigu waxaan ka imi xaafadda Boqol iyo Barwaaqo. Waxaanuna nahay dadkii daadadku aad iyo aad u waxyeeleeyeen. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo na soo gaadhsiiyey caawimadan oo noogu yeedhay xildhibaanku wuu ku mahadsan yahay 100%.
Xuseen baanu ina soo gaadhsiiyey raashinkaa noo keenay, waanu guddoomanay oo u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.